Qisadan waxay ka sheekeynaysaa nin xaaskiisa gabar u joogtay oo shaqaale ahayd ku khiyaanayo. Waa qiso murugo iyo khiyaano ah. Talow markay ogaato xaaskiisa maxaa dhici doono? Waa qiso aan ka baran doonno nolosha dhabta ah ama qoysaska Soomaaliyeed qaarkood qabsado. Haddii aad tahay qof maantay mustaqbal iyo reer leh, ama haddii aad tahay beri qof raba, wax badan ayaad ka baran doontaa. Muhiimadda ugu weyn oo aan qisooyinka usoo gudbiyey waxay tahay inaan wax badan ka baranno. Bal qisadan halkay ku dambayso iyo meesha isla maraan iyo sida ay noloshooda ku bilaabato ilaa dhammaadka, waan rajeynayaa in wax badan aad ka ogaan doonto ilaa dhammaadkana ay la joogi doonto. Si aad ula socoto qisooyinkan ku cimri qaadashada ah ee mar walba ay noo soo gudbiyaan bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, aniguna aan u gudbiyo dhammaan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One. Waan rajeynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One inuu wax badan ka faa'iidi doono. Halkan waa wehelka nolosha, waa cashirka nolosha. Qisooyin badan kala duwan ayaan soo gudbinay, wax badanna ka faa'iideen. Dadkii qisooyinka soo gudbiyena ikana wax badan ay ka faa'iideen. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, rukumo janalka si aad ula socoto qisooyinka. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin janalka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Mar walba ha iloobina inaad like garaysaan muuqaalka. Qaybta qoraalada waxay igula wadaagtaa inta aad daawanaysay qisada ama aad dhegaysanaysay wixii kugula yaabka badnaa, wixii tala iyo fikir ahna qaybta qoraalada nagula wadaag. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Kenya. Anigoo yar oo 11 sano jiro ayaa liiga kaxeeyey Soomaaliya. Waxaa la igeeyey Kenya. Halka ayaa noloshaydii inta badnayd aan ku qaatay. Waxaan ka soo jeeday qoys ladan, aabba ganacsado ah iyo hooyo ganacsato ah. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan. Familka waxaan ahaa gabadha keliya ee reerka dhalayn. Waxay dhaleen 6 carruur ah, 5 wiil, anigaa gabar u ahaa. Waxaana aad u jeclaa ganacsiga, waayo waxaan ka soo jeeday ama aan ku dhashay hooyo iyo aabbo ganacsado ah. Markaan dhameeyey dugsiga sare, jaamacad ma aanan galin. Go'aankaygu wuxuu ahaa in ganacsiga aabba iyo hooyo aan ku biiro. Way ii suurowday. Halkaa waxaan ka bilaabay anigoo da'deyda jirto 18 sano in ganacsigii hooyo aan qayb ka noqdo. Waxay noloshu socoto, anigu da'deyda waxay soo gaartay 20 sano. 2 sano ayaan waxaan ku jiray ganacsiga. Ugu dambeyntii haddana waxaan go'aansaday inaan suubsado ganacsi aniga aan leeyahay. Waxaan ka bilaabay ganacsi aad u yar. Runtii markaa tahay gabar hami iyo rajo leh, haddana suuqa ku jirta, waxaa jira dhalinyaro badan oo raba inay mustaqbal iyo xiriir kula yeeshaan. Inta badan waxaan ahaa gabar xoogga saarto ganacsiga. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo gaarigayga wato ayaa waxaan isku dhacnay gaari kale. Kadib meeshaas dood iyo buuq ayaa ka dhacay. Waxaa jira wiil Soomaali ah oo maalintaa aad ii caawiyey, waayo qofka marka laga qaldanaa ayaan ahaa, laakiin waxaa laisku dayayay in qaladka aniga la i saaro. Aad buu ii caawiyey, uuna ii garab istaagay. Wuxuu ii noqday maqaati, wuxuu ii noqday qof ii dooda. Ani iyo wiilkii sidii ayaan isku barannay. Waxaan ogaaday wiilka inuu ka yimid qurbaha. Waxaan maalmo sheekaysannaba, ugu dambayntii wuxuu ii soo bandhigtay wiilkii xiriir jacayl. Runtii aniga iskuma fiicnayn jacaylka, waayo noloshaydii yaraantaba waxaan bilaabay ganacsi oo ganacsigaas ayaa isaga jiray. Habeenkiina anigoo daalan ayaan xaafadda aadayay. Waxaan u hayaa wiilka ixtiraam aad u weyn. Wuxuu ahaa qof i garab istaagay xilli dood adag ee igu socotay. Waan ixtiraamay. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu ma aqaani Jacaylka iyo xiriirka. Laakiin waxaan isku dayi doonaa sida aan ragga kale u ixtiraamin inaan kuu ixtiraamo. Wax walba oo beri dhici doonane anigu hadda kama warami karo ama ma sheegi karo. Wixii xilligaa ka dambeeyey labadeena waxaan ahayn laba qof oo aad u wada sheekaysta. Mar walba wuu isoo wici jiray, marmarka qaarna ganacsigayga ayuu igu imaan jiray. Ugu dambayntii wiilkii wuxuu dhahay, waan noqonayaa oo dibadda ayaan ku noqonayaa. Sidii ayuu ku baxay, laakiin waxaynu ahayn dad aad isaga warqaba. Adigu 2 sano ayaa aniga wiilkaa wada soconnay. Waxaa xaqiiq ah in qalbigayga xilliga uun waxba ku lahayn. 2 sano kadib ayuu haddana Kenya dib ugu soo noqday. Waa xilligii wax walba ay isbedeli doonaan oo aniga aan u qaadi doono jacayl aad u baaxad weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan labadeeni meel ku wada kulannay, waana soo noqodkiisii kulankii ugu horeeyey ee labadeena meel wada fadhiisanno. Runtii wuxuu ii keenay hadiyado aan aamini waayey anigoo ganacsado ah in haddana hadiyadaasi qof inuu ii keenayo nafteeda way ka dhaadhici weysay. Waxaan dareemay wiilkan in si dhab ah uu ii rabo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday wiilkan aan 2da sano isla soconnay, qalbigayga aanan waxba ku lahayn, in maalintaa wixii ka dambeeyo aan qalbigayga u furo. Waxaan bilaabay sida uu shalay iga fikiri jiray inaan ugu fikiro. Aad baan u danaynayay. Qof walba oo bini'aadan ah markii uu qofka jeclaado ayuu dareemaa xanuunka uu jacaylka leeyahay marka aa weyso qofkii aad jeclayd ama telefoonka kaa qaban waayo. Waayo hore waxaa dhici jiray marmarka qaar inaan ka qaban jirin, laakiin markaan jeclaaday oo aniga aan waco markuu iga qaban waayo oo cabaar kadib uu igu soo celiyo, xataa waan welweli jiray. Runtii waxaynu noqonnay dad isku dareen ah, aadna isku jecel. Inta uu joogo Kenya wuxuu imaan jiray meesheeda ganacsiga, aadna wuu ii caawin jiray. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, aniga adiga runtii hadda waxaan dareemayaa in jacaylka labadeenaba uuna dhex yaalo. Awal waan ogahay in aniga keligay uu jacaylka igu ahaa, laakiin waxaan rabaa in wax walba aan ku midowno. Waxaan rabaa ganacsigaaga inaan weyneyno, isku ganacsi aan noqonno, aniguna lacag aan kugu darsado. Waxaa qiimeysaa ama aad xisaabtaa dhaqaalaha kugu jiro ganacsigaaga, in lamid ah ayaan kugu soo dari doonaa si aan u weyneyno dad noloshooda horumariyana aan u noqono. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, laakiin sug, maalinta aan noqdo xaaskaaga ayaan wax walba isku darsan doonaa, hadda ii sug. Wuxuu dhahay, maya, waan ku aaminsanahay, aadna kugu kalsoonahay, wax cabsina ma qabo, wax waraaqada aan saxiixi doonana ma jirto, waayo waxaa tahay qof naftayda iyo jirkayga ka mid ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaynu noqonnay laba qof oo wax walba isku darsada. Ugu dambayntii sanadkii saddexaad ayaa noo gabagaboobay. Wuxuu igu dhahay, anigu hamigayga iyo rajadeeda waxay tahay markaan soo noqdo safarkan in labadeena aan isguursanno. Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan, anigaba maanta waan jeclahay inaan xaaskaaga noqdo, waan rabaa inaan hooyo noqdo, mustaqbalkayga iyo noloshaydana mid qurux badan, wax walba ii dhammaystiran yahay inaan noqdo waan jeclahay. Sidaa ayaan labadeena ku wada balannay. Ugu dambayntii dib ayuu u soo noqday. Anigu waxaan la wadaagay hooyo, hooyana waxay u sheegtay aabe. Aad bay ugu farxeen reerkayga, waayo mar walba waxay dhihi jireen, waxaa tahay hasha gabar ee anaga aan haysanno, waxaan jecelnahay inaad guursato si anagaa u aragno ubadkaa adigu dhashay. Xataa walaalahay waxay dhihi jireen, waxaan rabnaa inaan aragno ilmo aan abti u nahay. Laakiin aniga xilligaa waxba ma aana jeclayn, ganacsiga ayaan xoogga saari jiray. Ugu dambayntii reerka ayuu iga soo doontay isagoo reerkiisa wato, si qurux badan aana dhib lahayn ayaa ugu dambayntii reerkaygana ay ku oggolaadeen. Waxaan dhigannay aroos aad u qurux badan, ka mid ah aroosada ugu waaweyn ee ka dhaca Kenya. Sidaas ayaan labadeena ku aqalgalnay. Waxaa inoo bilaabatay nolol naga wada qarsooneyd oo aad u qurux badan, waayo isagana hore uma uusan guursan, anigana hore uma aana guursanin. Noo bilaabatay nolol farxad, wadajir, kalsooni, jacayl ku dhisan. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa sanad inaan kula joogo. Aad baan ugu farxay, waayo inta badan ragga qurbaha ka yimaado markay gabar guursadaan bilal ayay la joogaan wayna ka noqdaan. Laakiin isaga wuxuu yidhi, sanad ayaan rabaa inaan kula joogo. Sidii farxaddeenii iyo kalsoonideennii ayaa weynaatay. 5 bilood markaan isqabno ayaan anigu xanuunsaday. Si wadajir ah ayaan labadeena u baxnay, waxaan u aadnay isbitaal. Ugu dambayntii Labadeenoo faraxsan ayaan ka soo noqonnay isbitaalka, waayo waxaa noola sheegay inaan uur leeyahay. Aad baan u farxay, si lamid ah qoyskana aad bay ugu farxeen. Maalmaha wakhtiga wuxuu isguraba, ugu dambeyntii waxaa la gaaray xilliga fooshaydii. Alxamdulilaah, Ilaahay waxa uuna siiyey wiil reerkeeni kusoo siyaaday. Farxaddeeni iyo noloshayni mid mar walba sii siyaada ayay ahayd. Alxamdulilaah, adigu 2 bilood anigoo wiilkaygii ii joogo ayaan uurkii labaad yeeshay. Isaguna dib ayuu u noqday oo qurbihiisa ayuu ku noqday. Waxay nolosheenii socoto, wiil labaad ayaa Rabbi nagu arsaaqay. Wuxuu ahaa mar walba bisha lixaad qof yimaada, 2 bilood nala jooga noqda. Runtii waxaan ahayn qoys waxba aanan ka maqnayn, noloshooda ay aada u qurux badan tahay. Anigu waxaa ii joogtay guriga gabar shaqaale ah oo Soomaali ah. Gabadhaa markii la ii keenayay da ahaan aad bay u yarayd, waayo bilowgii markaan isguursannayba waan keensannay gabadha, waayo aniga inta badan waan shaqeeyaa, gurigana iida ayaan ugu tegi jiray. Markaan hooyo noqdane aad bay ii caawinaysay. Alxamdulilaah, uurkii saddexaad ayaan yeeshay. Runtii gabar ayaa Ilaahayna siiyey, laba wiil iyo hal gabar ayaan sidaa ku haysannay. Waxay noloshu socoto, uurkii afaraad ayaa anigu aad ugu xanuunsaday oo dhiigi la'aan iyo waxyaabo badan iskaga darsamayn. Sidaasay tahay, wuxuu ahaa qof garabkayga taagan, weligayna wax dhibaato iyo wax xumaana aanan ku arag. Cunugii afaraad waa laygu qalay. Sidaa waxaan ku haystaa saddex wiil iyo hal gabar. Anigu waxaa noqday marka qof xanuunsaday, aad ugu dhibaatootay uurkii afaraad. Qaliinna waan maray. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan waxaan arkay ninkayga oo hadiyad wado. Aad baan u farxay. Waxaan u malaynayaa hadiyadda inuu aniga ii wado, laakiin hadiyaddii aniga imuusan siinin, qolka jiifkana ma uusan keenin, waayo qolka fadhiga ayaan hadiyadda ku arkay. Waxaan isdhahay ilaa intuu kaa siinayo iska sug. Ugu dambayntii anigu hadiyaddii waan waayey. Maalintii dambe ayaan waxaan ku dhahay noloshaydii, habeen dhexdaas waxaa waday hadiyad oo qolka fadhigii taalay. Anigu waxaan isdhahayay adigaa laguu keenay, inta lagu siinayo sug, laakiin ma arkin hadiyaddii ee hadiyadda intaa ii dhigtay. Markaasuu igu dhahay, hadiyadda adiga kuuma wadin, qof ayaan lahaa, qofkii aan subaxii u qaaday oo aan siiyey. Haddana mar labaad waxba ma aana shakinin, waayo wax shaki ah iyo wax dhibaato ah labadeena dhexdeena ma oolin. Waxay sida ahaato, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii aniga ii shaqaynaysay oo markaa da'deeda 19 jir ahayd, waxaan arkay iyadoo telefoon ku sheekaysanayso, aadna u qoslayso. Hore uguma aanan baranin iyadoo sidaa u qoslayso. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay gabadhaydii, hooyaan dhihi jiray, waxaan ku dhahay gabadhaydii, maanta aadaa u faraxsan tahay, runtii qofka kaa farxiyey qof yar ma ahan ee hooyo miyaa la hadlaysay? Gabadhu waa agoon, marka hooyadeed ayaa ma aragtay soo korsatay. Markaasay igu tiri, maya, wiil ayaan isbarannay, wiilkaa ayaan la hadlayay. Waxaan ku dhahay hambaliyo, waa loo baahan yahay, waayo maantay gabarh qaangaar ahaa tahay, waa inaa mustaqbal inoo la suubsataa, waayo hooyada mar walba adiga ku fiirsataa, inay ubadkaaga aragtana way jeceshahay. Waayo aniga xoogaa guurka waan ka daahay, walaalahay, aabbahay, hooyaday aad bay u jeclaayeen inaa ma aragto hooyo noqdo. Maantana waa kana afartan caruura haystaa oo hooyo weyn ayaa noqday. Kadib ani waan isaga tagay, qolkaygaan galay. Waxay sidaa ahaato, maalin anigoo qolka fadhiga ku jiro ayaa miiska waxaa saarnaa telefoonkii gabadha. Waa uu soo dhacay lambarkeeda. Aad baan u xasuustaa, maay qalbi ayaa ku qornaa. Waxaan ku dhahay, kor dheeraan ka arkay, waxaan ku dhahay telefoonkaaga ayaa dhacayo. Laakiin gabadha qolka markay soo gashay waxaan ka dareemay naxdin aad u weyn. Aad baan u yaabay. Waxaan ku dhahay gabadha, maxay telefoonka soo dhacay ugu naxday? Haddana waxba uma arag, waa iska sii socday. Kadib gabadhii telefoonka ay qaadatay, qolkeedii la aaday. Marka qol gooni ayaan siiyey. Waxaan ula dhaqmayay sida walaashay, waxaan ula dhaqmayay gabadhaydoo kale, waayo iyadoo yaraa la ii keenay, intaanoo sano anay ila joogtay. Waayo markii laysoo aroosay sida la ii keenay, afartan caruur iyadaa soo korisay oo qeyb ayay ka ahayd. Waayo inta badan haddii aniga aan caafimaad qabo waxaan aadi jiray shaqooyinkayga. Waxay sida ahaato, ugu dambayntii ninkayga waa uu baxay oo qurbihiisa Ayuu ku noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddana waxaan arkay telefoonkeedii oo dhacaayo. Runtii ma aqaano, weligay ma qabanin telefoon qof kale uu leeyahay, laakiin telefoonkii markaan qabtay oo dhegta aa saaray, waxaa ila hadlay anigu ninkayga. Codkiisa waan garanayaa. Runtii aad baan u naxay. Waxaan isdhahay amuu telefoonkaaga ku soo daalay oo iidakeeda uu soo wacay. Lama aanan hadlin. Telefoonkii ayaan damiyey, waan baxay. Qolka jiifka oo markaa telefoonkayga u yaalay ayaan tagay. Haddaan fiiriyey, wax wicitaan ah oo telefoonkayga ma jiro. Waxaan ku soo noqday telefoonkii, laakiin nasiib daro wuu xirnaa telefoonkeeda, password ayuu ku xirnaa. Shakiya aada u weyn ayaa i galay, waayo waxaan dib u xasuustay hadiyaddii ninkaygii uu keenay, haddana uu igu yidhi dad kale ayaa lahaa, iyo maalintii telefoonkii gabadha uu soo dhacayay oo aan ku dhahay kaale telefoonkaaga dhacayo, qolka markay soo gashay naxdinta ee telefoon ka qaaday, iyo maantay ninkayga uu telefoonkeeda soo wacay. Inkastoo aanan xasuusan waayey marka waxa magaca ugu qornaa, may qalbi inuu ugu qornaa, inuu lambar ahaa, intaba waan xasuusan waayey. Markii labaad waxaan u furayay telefoonka wuxuu ahaa waxa ku qoran inaan ogaado, laakiin nasiib daro telefoonka uu xirnaa. Anigu waan baxay, waxaan galay qolka jiifka. Runtii marka hore waxaan rabay inaan la hadlo, laakiin go'aan waxaan gaaray in wax walba aan hubsado, qof wax arkinna aan iska dhigo ilaa caddayn dhab ah aan helo. Waayo gabadhan afartan caruur ah aan dhalay anay ila joogtay, weligay wax xumaana kuma arag, ninkaygana weligay kama shakinin. Saas daraaddeeda waa go'aansaday inaan isdejiyo, wax walbana aan xaqiiqsado. Laakiin qofka ila hadlay inuu ninkayga yahay mid ii xaqiiqay ahayd, laakiin sababta ayaan rabaa inaan ogaado. Maalintii oo dhan waa isdejiyey. Adi bacdulmaqrib ayaa ninkaygii soo wacay. Sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladda ka waran? Ima dhihin telefoonkaaga uu iisoo geli waaye, telefoonkaasaan kaa soo wacay, waxba imuusan dhihin. Waa sheekeysanay, aniguna waan isdejiyey. Sidii habeenku waan iska seexday. Subaxii adeega ayay doontaa. Kadib waxaan ku dhahay telefoonkan hoo qaado, waayo awal keeda ayaan lacagta ku shubi jiray. Waxaan ku dhahay kan qaado, telefoonkaaga ii dhiib, sawiraan kusii galaya. Waa subax hore. Waxay ku dhahday lacagta kanuu ku jiraa ee keyga ayaan qaadanayaa. Culays maana saarin, waayo waxaan diidanahay shaki yar inuu yimaado. Waayaha ayaan ku dhahay, waayo laba qofoo guriga wada joogtaan nahay, fursad waan heli doonaa. Waxay aad u jeceshahay marka musalsalka habeenkii soo gala. Go'aan waxaan gaaray in habeenkii markuu musalsalka soo galo inaa ma aragtay telefoonka ii dhiib dhaho. Xilliga dhalada ayay kusii jeedaa. Ugu dambeyntii musalsalka markii la gaaray oo inuu ku socdo aan arkay, ayaan ku dhahay telefoonka ii dhiib. Waa ii dhiibtay. Waxaan ku dhahay fur, way furtay. Waxaan bilaabay inaan baaro telefoonkii. Ugu dambeyntii xaqiiq waxaa noqotay qofkii maalintii soo wacaaye ee maay qalbi ugu qornaa ee qolka markay soo gashay ee naxaysay inuu yahay ninkayga lambarkiisa. Baaritaan ayaan galay. Erayo aad u macaan, sawiro waxaa dhex maraya haddaad aragto. Waan baaray, ileen waa dad mar hore xiriir yeeshay, anigaa wax fahmin, wax ogeyn. Waa dad mar hore xiriir lahaa oo qoraalkoodii aan dhammaanaynin. Markaan waday sawirada, qoraalada, waxaa iga soo daadatay ilmo, waayo weligay kuma fikirin ninkaaga ayaa ku khiyaanayo. Iska badaa gabar anigu gabadhaydoo kale ah, guriga ii joogto, aniga aan soo koriyey, anigoo ii shaqayso, ayaa ninkaaga kugu khiyaanaya. Waxay igu noqotay waxaan aamini waayey. Wallaahi ilinta waa iga qubatay. Si aynan ii fahmin ayaan wax walba oo labadooda dhex maray inaa iskariin ka qaatay ayaa anigu WhatsAppkayga ku dirsaday. Kadibna waan titiray kulli, anigoo is adkaynayo laakiin gudaha ka gubanayo ayaan telefoonkeedii dib ugu celiyey. Waxaan go'aan ku gaaray in imaashihiisa aan la sugo, waayo 6 bilood kadib wuu imaadaa. Sanadkii laba mar noo imaan jiray. Bisha lixaad uu noo imaadaa, bisha 12aadna wuu noo imaadaa. 6 bilood ayuu naga maqnaadaa, mar walba 2 bilood ayuu nala joogaa. Runtii intaa uu maqnaa su'aalo badanaa isweydiinayay. Maxaa ka hagratay? Daacadaa u noqotay, jacaylaa siisay, farxadaa siisay, Ilaahay waxa uu idin siiyey owlaadan, weli ubadkii ugu dambeeyey waa lagu qalay. Runtii waxay noqotay waxaad ii xanuujiyey, qalbigaygana gubay. Intaa uu maqnaa waa isla hadli jiray. Ugu dambayntii waa uu yimaaday. Markaan waan ka duwanahay sidii hore.
Haddii sannado badan aniga la idagay oo wax walba gurigayga ka dhacayo anigu aan ka warqabin, markaan ma dhici doonto. Dharka ay wataan ayaan la xirtay. Waxaan u diiday fursad ay labadooda guriga ugu kulmaan. Waxaan rabaa wax walba bannaanka inaan keeno, anigoo caddeemo haysto oo sawiradii screenka aan ka soo qaatay wixii dhex maray moobeelkaygu igu jiro, ayaa haddana waxaan go'aansaday inaan labadooda horta cunaqabatayn saaro. Hadduu qolka fadhiga joogo, anigu qolka fadhiga ayaan joogaa. Haddii qolka jiifka uu joogane, qolka jiifka aan joogaa. Labadooda waan kala ilaaliyey. Waxay noqotay in culays uu ka soo koro dhanka guriga oo fursad ay waayaan. Xataa habeenkii markaa inaan seexdo uu arko, wuxuu isku dayi jiray awal inuu baxo oo dhale iyo qolkaas uu galo. Haddii uu baxo, waan ka daba baxaa. Hurdo walba i hayso waan baxaa, qolkuu tagay ayaan tagaa. Wax fursad ah ayay isku waayeen labadooda. Ugu dambayntii hoosaa laiskala soo hadlay. Galabe waxay igu dhahday, waxaan rabaa inaan baxo, aan wax soo gato. Waxaan ku dhahay, maxaa soo gadanaysaa? Kareenaa soo gadanaa igu tiri. Sugaan ku dhahay. Waan baxay, armaajadaygaan tagay, kareenaa usoo qabtay, waan siiyey. Waa dareesanah, ilaan gurigaa fursad lagu waayey. Waxaan rabaa in la baxo oo bannaanka la aado. Fursaddii bannaanka ayaan diiday. Marka kareenkaan siiyey, anigoo u jeeda wejigeeda inuu isbedelay ayay kareenkii inay qaadatay iga tagtay, anigoo og in kareen kale uu u yaalo. Waddo walba iyo meel walba markaan ka soo xirxiray ayuu ninkayga wuxuu bilaabay marka inuu aniga ii soo jeesto, marmarka qaar uu igu qayliyo, aniga waxba ka soo bin, waayo waxbuu damacsan yahay, inaa xanaaquu rabaa. Laakiin aniga waxaan ahay gabar dhexda xiratay, go'aankeedana uu yahay gabadhan aniga hooyada aan u noqday ee aniga gurigayga ku soo kortay, ninkii aan aaminay ee afarta carruur aan u dhalay, ee gabadha aniga ii shaqaysa ii dib maray, in bannaanka aan keeno labadooda ayuu go'aankayga yahay. Si walba u qeeliyo, si walba uu ii canaanto, waan dulqaataa, waan sabraa, ma baxo, xanaaq ma muujiyo. Meel walba markuu iga soo galay ayay habeen habeenaha ka mid ah gabadhii ii timaaday. Waxay u dhahday, hooyo, aniga waa daalay, intaan ka badan ma raba inaan shaqeeyo, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan ku dhahay, hooyada ma kula ogta gabar masaakiinaa tahay, hooyadeed u shaqayso, hooyadaa ma u sheegtay inaan shaqayn karin? Waxay tiri, haa, waa u sheegay hooyadey. Dhib ma lahan ku dhahay, waaga hanoo baryo. Waaga markuu baryay ayaan hooyadii wacay. Wax ku dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Gabadhaada xalay waxay igu tiri, anigu waan daalay, ma shaqayn kari, ee adiga mala og tahay? Mayay tiri. Yani gabadhayda shaqaan usoo dirsaday, adigaa koriyey, adigaa hooyadeed labaad ah, adigaa gabadheedii og, adaan kugu aaminay. Wax aniga arrintaas aan ka wada hadalnay ma jiro. Hadday igula imaan lahaydne adigaan kuu keeni lahaa oo arrintaana jirtaan ku dhihi lahaa, waayo gabadhan sidaa u korisay gurigaaga inay shaqaale ka ahayn oo gabadhaadoo kale aa ka dhigatay anigu waan ogahay. Marka saas daraaddeeda anigu ma ihi qof abaallaaba ah. Gabadhayda qofkii qiimeeyey ee ixtiraamay, aniguna qiimo iyo ixtiraam ayuu igu leeyahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, anigu sidaasay igu tiri. Markaasay igu dhahday, waxaas ma dhacayaan, anigaan la hadlaayo. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii gabadhii waxaan ku dhahay, hooyadan waan la hadlay, waxay ii sheegtay inayn waxba kula ogeyn. Markaasay igu dhahday, anigaa go'aan gaaray, xooggayga anaa leh, xoog maan kugu shaqaynaa. Waa gabadhii akhlaaqda lahayd, baariyadda ahayd, ayaa maantay gabar faceedoo kale igu soo istaagtay, igu tiri, "Ani xooggayga anaa leh, xoog maa igu haysanay, ma kuu shaqaynayo, ma ku rabi." Intaas markii uu maqlay ayuu soo baxay, isoo is xanaajinayo oo iska dhigayo qof ani ila jira. Markaasuu yidhi, haddii aa gurigan shaqadiisa rabin, orod bax, hadda bax, dharkaaga qaado. Waa fiiri wejigiisaan fiiri, alla khiyaano badanayaan ku dhahay ninka. Gabadhaba qofka dirooya waa isaga. Markaasaan ku jeestaan ku dhahay, meesha ay aadayso ma u soo diyaarisay? Maxaa ku hadlaysaa ayuu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, labadiinaba inaan idin ogeyn miyaad u malaysaan? Inaad wada sheekaysataan, habeenkii markaad seexda wada kulmi jirteen, hadiye u keeni jirtay, telefoonkeeda 24-ka sac soo wacdid. Waxaa u malaynaa laba ilma anigoo haysta sheekadiina inay bilaabatay. Inaan idin ogeyn miyaad u malaysaan? Markaan guriga idinka ilaaliyey oo qolka filinka markaad aado aan kaa daba aado, Meeshii aad tagta aan kaa daba tago ee labadiina aanay kala ilaaliyey ayaa guriga idinku soo yaraaday. Markaasaad damacdeen inaan bannaanka aadaan, haddana fursaddii ay bannaanka ku aadi lahayd aan ka xanibay. Markaasaad go'aamisay, soo maaha, inaad guriga ka dirto, adigaana usoo diyaariyay meeshii aaday. Waayo hooyadeed waan isla hadalnay, waxay ka og tahayna ma leh. Heer waxay gabadhan ii soo ag istaagtay in gabar faceedoo kale ay aniga maaragtay ila tirsato. Waxay ahayd gabadhayda, waxay ahayd gabar waxaan u dirsada hadal aan soo celinin. Adigana waxaa ka dambeeyo gabadha iyadoo yaraa noola keenay, gurigeenay ku qaangaartay. Laakiin adiga damiirka iyo dadnimada ku siiyey gabar aniga aan soo koriyey, aniga hooya i dhahda, adigana aabba ku dhehaysay, inaad shukaansato anigoo xaaskaaga ah, wax aan kaa hagre aana jirin, garabkaaga ah, farxaddaada ah, noloshayda oo dhan waxaa adigu raalli ka tahay suubiyo, in anigu shaqaaladii ii joogtay aad ii dib marto. Damiirkii ku siiyey ee dadnimadii ku siisay ee khiyaanada intaa la eg ma ii sheegi kartaa? Markaasuu madaxa inuu hoos aadiyey u jeestay, duudka iyo aadiyey, qolka galay. Iidaan kusoo jeestay, waxaan ku dhahay, waxay ahayd gabadhayda, jacayl hooyanimaan ku siiyey, gurigan kama ahayn gabarh shaqaale. Xaqiiqda markaan kuu sheego, kama aadan ahayn. Shay walba oo ani aan soo gato waan kuu soo gadaayay. Gabadheeda ayaa ahayd. Lacagta aa ku shaqayso kuma shaqeeyaan gabdhaha facaaga. Waxba kaama aanan hagar. Maantay dahab ayaad wadataa, anigaa kuu iibiyey, ma ahan lacagtaa shaqaysatay. Hooyadaayoo kalaan noqday, walaashaayoo kalaan noqday. Haddiiba nin waa damac badan yahay oo ninkaygii ku damcay, gabar yaraa tahay, quruxdaa Ilaahay siiyey, gabar walaashaa ah, gabadheeda kaa dhigatay, in ma aragta ninkeedii hadduu ku damcay xataa aad dhihi weysay aabbaheeyaa tahay, walaashayaa qabtaa, hooyadayaa qabtaa. Maxaa kuu diiday? Maxaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada ugu dheelaysaa? Maxaa aniga mustaqbalkayga iyo nolosheedana shucaac ugu furaysaa? Cayshka soo ma ogid inuu yahay wax dadka qabta? Labadiinaba waad i khiyaanteen, waana inii aaminay, laakiin aaminaaddii iyo kalsoonidii ayaa inta aniga i dhigtay. In muddo ah anigu labadiinaba waa idin daba socday. Qoraal walba oo labadiina idin dhex maro anigu waan hayaa, mobiilkayga ayuu ku jiraa. Waa idii ogaa, damiir iyo dadnimo ma lihidin labadiinaba, laakiin meeshaa ku dambayso ayaan ogaan doonaa. Haddii aan si daacada kugula dhaqmay, sida gabadheeda yaroo kale haddaan kugula dhaqmay, kuu ilaaliyey, wuu kaa soo bixi doonaa khiyaanadan aniga ay khiyaantay. Ilaahay idinkii wuu kaa soo bixi doonaa. Waan ka soo dhaqaaqay, waxaan soo galay qolka isagoo sariirta ku fadhiyo. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu malayn jiray qof bid'aadanimada wax ka yaqaano. Haddii xataa damac uu ku galayo gabar yar oo aniga aan soo koriyey ee gurigeena joogto inaad damacdo, aad baan kaaga xumahay. Waxay ku dhihi jirtay aabbe, aniguna waxay dhihi jirtay hooyo. Maanta waxaa ii roonaa inaad gabar kale oo aan garanaynin aad shukaansato, waayo ninaad tahoo damac rageed lama celin karo. Laakiin inaad gurigii ku soo noqoto, gabadha aniga ii adeegaysa ee anagu aan korinnay inaad ku soo noqoto, waxaan kaa filaaya ma aha. Runtii sida xanuun u dareemayo uma aana dareemi lahayn xaqiiqdii, iyadoo dumar in dumar kale ninkooda ay ku arkaan ay xanuun badan tahay, laakiin tan ayaa iga xanuun badan. Markaasuu wuxuu igu dhahay, ilaa hadda adigaa qaylinayo, ilaa hadda adigaa hadlaayo, aniga adigu waxaa sheegaysid wax aniga aan ka ogahay ma leh. Adiga asaa u joogta inaa iska fikirtay, waxaana kuu qurux badan inaa xishooto. Gabar aad korisay ee hooyo aad u tahay maanta inaad ka maseerto, anigoo ninkaaga ah, afartan owlaad ah kaa dhalay, aabbahooda ah, maanta inaa iga shakiso gabar adigu shaqaale ku ah. Aad baan u naxay. Waxaan ka naxay inkiraadda intaa la eg uu aniga inuu igu inkiro, eedan aniga dusha iga saarayo. Waxaan ku dhahay, aniga Intaasoo sanaa isqabnaa, weligay kaama shakinin. Telefoon aad leedahay ma baarin. Meel aad u socotid iyo meel aad ka imaatay weligay kuma aana weydiinin. Waan kugu kalsoonaa, waan ku aaminsanaa, waxaana hubinne weligay kuma aanan hadlin. Waxaan ku weydiinayaa, ku dhahay, adiga iyo gabadhan miyaana wax idinka dhexaynin? Mayuu yidhi. Sidee waxa inoogu dhexayn karaa? Suu isku xanaajinaayo oo labadiina isma shukaansanin? Maya. Ma hubta? Haa. Dhaar ayuu meesha ku maray. Waayahan ku dhahay, waxyar ii sug. Waan baxay, qolka fadhigaan tagay. Waxaan soo qaatay telefoonkeygii, waan u keenay. Waxaan ku dhahay, fiiri, maxaa kugu qoran? Bal fiiri sawirada iyada aad u soo dirtay. Anigoo xaaskaaga xataa iima soo diray. Intaan labadiina aad wada sheekaysateen, ani aadima wada sheekaysano. Haddaad adaayay inkirtay, aad tiri gabar kuu shaqayso ead ka masiirsan tahay, bal hadda hadal. Markaasuu igu dhahay, adigu waad ii xakumaysaa, waad ii talinaysaa. Aniga waxaan damcan soobinayaa, waxaan rabane adigu igama hor istaagi kartid. Waxaan ku dhahay, nin gabadhii aniga ii shaqaynaysay damcay, aniga ii arki waay, aniga isaga wadda aan ku wada noolaano ma jirto. Bliis, waxaan kaa codsanayaa dood iyo buuq intayna gaarin, anaga dhexdeena ee ka bixin, waraaqadeyda isii. Waad og tahay wiilal dhan ayaan indhahooda ahay, hasha gabar la dhaltaa qof i xumeeyo inayna arki karin waad ogta. Si cad ayuu aabbahay kuu dhahay, iyadaa ku wadato, hadal ma soo celinayno, laakiin maalintaad ka oysiiso aniga adiga waay. Intayna gaarin dadka, weli waan ku ixtiraamayaa oo kuwaan yaraan kugu ixtiraamayaa. Waraaqadeyda isii. Wuxuu dhahay, inaa meel dheer iga jirto maad u malaysaa? Inaa iskaa dhedhejinaya maad u malaysaa? Diyaar ayaa iga tahu yiri. Waayaan ku dhahay, aadaa u mahadsanta, intaas asxaan igu suubi. Waa laga horeeyaa yiri, labadeena inaan kala tagno waa laga horeeyaa. Maxaa ka horeeyaan ku dhahay? Aniga adiga waad ogtahay, waan isku darsannay ganacsiga, noo kala saar. Diyaaraan u ahaa iri, aan wada qiimayno, inaan lacagtaada ku celiyo ayaan diyaar u ahay. Waa la qiimeeyey lacagtiisii, ayaan go'aansaday inaan u celiyo. Xilligaa lacag kaasha gacan kuma haynin, lacag intaa la eg gacan kuma haynin. Walaalkii u tagay, waxaan ku dhahay, walaal, isagana ganacsado kale ah, walaal, waxaan ku dhahay, lacagtaasaan rabaa, i deemi. Wuu i deemiyey walaalkii, waan kala qaadan jirnay deynta. Lacagtii ayaan faraha ka saaray, waraaqadaydu siiyey, sidii ayaan ku kala baxnay. Gabadhii way iga tagtay, isagina dharkiisuu qaatay, wuu iga tagay. Waan dareemayay xanuun aad u weyn, waayo gabar adiga aa soo korisay inuu ninkaagii damco gurigaagii isku dhex shukaansadaan aad bay u xanuun badanta. Xanuun keliya ma ahane, waa bahdilaad, waa kalsooni daro, waa sharafkaagii, cizigaagii oo lagu dheelay. Aniga waan gubanayay, laakiin waxaan go'aansaday inaan waxaygoo dhan gudahayga ku qarsado, aan qof bid aadan waxba la wadaagin. Hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay waxay maqleen in maaragtay ninkii kala tagnay. Waxa ku dhahay, calafkii aa dhammaaday. Cid walba oo i weydiiso maxaa ku kala tagteen, wallaahi calafkaa naga dhammaaday. Aabbahay wuxuu isku dayay inuu dibna iska soo celiyo, laakiin waxaan ku dhahay, aabe, anigu saddexdii way naga dhammaatay. Hadda ka hor aan wada murannay, dalaaqo igu furay, haddana laba igu furay. Aabe, labadeena xaaraan miyaan isugu noqonnaa? Aabbahay wuu iga istaagay. Marka anigu ma rabin qof iqiyaanay, ka xumaynaan dhihi karaa, bahdilaadaan dhihi karaa ii geystay inaan dib ugu noqdo ma rabin. Go'aan waxaan qaatay inaan noloshaydii hore u wato. Runtii bilowga hore waxaan go'aan ku gaaray inaan afarteyda ilmo korsado, nin dambe la iga maqal. Laakiin mar 6 bilood aniga isaga aan kala tagsannahay ayaa Ilaahay qalbigayga wuxuu soo geliyey, ninkii gurigaaga kugu dhex khiyaanay ee gurigaaga dhexdiisa naa ku shukaansaday, weli gabar adiga kuu joogtay, miyaa dartiisa noloshaada u iqaabaysaa? Miyaa dartiisa isku dhibaateynaysaa? Waa markaan ku soo biiray Higsi la maro. Maalintaa kadib waxaan go'aan ku gaaray inaa anigu noloshayda iyo mustaqbalkayga hore u wato.
Aan isaga dartiisa ninoo dhan ugu go'in, aan heli karo nin isaga ka wanaagsan, aan heli karo nolol isaga ka wanaagsan, qof daacada iyo inaan heli karo. Adigu sanad ayaan single ahaa, aniga ilmahayga iska korsanayay. Sanad kadib wiil aan aad isku naqaanay oo aan isla dhigan jirnay dugsiga sare ayaan is aragnay, isagoo og in la iqabo. Maalinaan sheekaysanna mayaan ku dhahay, alxamdulilah, afar caruuraan haystaa, laakiin aniga ninkii waa kala tagnoo muddo sanad ah garoob ahay. Walaa wuxuu yidhi, shalay dad isla soo koray wax isla barta ahayn, maantay haddii adiga nolol ay kaa soo burburtay, anigu sideeda nololaa iga soo burburtay. Haddii aan labadeena isfahanno, laba qofoo horena isku yaqaana waan nahay oo dad walaala ahayn, waxaa laga yaabaa adigana inaad xanuuno badan tirsanaysid, aniguna xanuuno badan tirsanayo. Laga yaabaa qofkii ku daaweyn lahaa inaan anigu ahay, adiguna aad tahay qofkii i daaweyn lahaa. Labadeena ma isdaaweynaa? Waxaan ku dhahay waan ka soo fikirayaa. Maalintaasaa waxaan go'aansaday in xaqiiqda dhabta ahe gurigeyga hore shalay uu ku burburay inaan hooyaday la wadaago, waayo hooyo wax badana aniga ogeyn, nolosha ka aqoonin ayay ka taqaanaa. Waxaan go'aansaday inaan hooyo u tago. Aniga hooyaday marka aad uma kala dheereen. Waxaan go'aansaday inaan hooyo aado. Sidii ayaan ku baxay oon guriga hooyo ku tagay. Kadib hooyo waxaan ku dhahay, hooyo, waxaan rabaa arrin sanad aan qarinayay. Marka hore ma rabin qof bini'aadan ah inaan u sheego, laakiin waxaa tahay hooyaday qofka keliya ee aan la tashan karo ee dhibkaygana uu dhibaayo, farxaddayda jecelaa tahay. Hooyo macaan, anigu shalay gurigaygii wuu burburay, aadaa ugu xumaateen adiga, walaalahay iyo aabbe. Waxaa jecleedeen inuu gurigayga sii dhisnaado. Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego shalay gurigayga sababtuu u burburay. Hooyo macaan, wax walba shalay aa idiin sheegay beenay ahaayeen, in calafuu dhammaaday, in labadeena maarata qaladaadkeenu iska batay, saas aan ku kala tagnay. Waxaan rabaa wixii saxda ahaa ee aan ku kala tagnay inaan hooyo kuu sheego. Hooyo, sidaa ogeyd, markii la i guursaday, gabar la ii keenay ee Soomaali ahayd ee gabadhayda aan ka dhigtay, walaashii aan ka dhigtay, ayaa aniga aan koriyey, afarta ilmo ila korisay. Hooyo, waxaan ogaaday ninkayga iyo gabadhaas inay labadaba aniga i khiyaanayaan, labadaba xiriir uu ka dhexeeyo. Hooyo, waxyaabo badan aan dareemay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid a ayaan telefoonkeedii arkay wax walba dhexmaraayo. Waxaan ku dirsaday telefoonkayga, wuu maqnaa markaa ninkayga, heer mar isoo soo wacayaan arkay. Hooyo, wax walbaba ha ahaatee, waxaan go'aansaday xaqiiqda dhabta ah inaan ka salgaaro. Markuu yimid, labadooda guriga fursad walba ay ku kulmi jireen aa anigu ka hor istaagay, ayaa gabadha waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan baxo, shaqadoo dhan ma shaqayn karo, bis waay. Hooyadaa ma kula ogtahay? Haa, hooyaday haddaan wacay lama ogiyo tiri, anaa la hadlaayo. Markaan damca inaan la hadlo, waxay tiri, xooggayga anaa leh, waa daala, ma shaqaynayo, xoog maan kugu shaqaynaa. Intaa markuu maqlo qolka ka soo baxay hooyo, uu yidhi ha baxda, war bax, haddaba bax. Wuxuu iska dhigay qof ani ila jiro, laakiin ilama jirinoo. Go'aankoodu ahaa in halkan gabadha ay ka tagto si labadooda fursadihii ay ku helaan, ilaan guriga fursadihiisii anaa ka hor istaagay. Maalintaasa waxaan u sheegay labadaba inaan wax walba ogah, laakiin ugu dambeyn wuxuu isku dayay hooyo inuu inkiro, laakiin markaan tusay wax walba oo dhexmaraya oo telefoonkayga aan ku soo dirsaday, ayuu yidhi, maxaa iga qaadi kartaa? Inaa ii talisaa rabtaa? Maalintaas waxaan go'aansaday hooyo inaan madaxayga aniga weydiisto. Waa weydiistay. Ganacsiga naga dhexeeyu yidhi noo kala qayba, diyaara u ahay. Sidii hooyo waraaqadayga igu siiyey. Waxaan go'aansaday hooyo inaan anigu ilmahan iska korsado, nolol dambe aanan suubsan, ilaa nin khiyaanadiisa waan arkay. Laakiin hooyo, ugu dambayntii waxaan go'aansaday in nin aniga i xumeeyey, gabar aniga aan soo koriyey igu khiyaanay, inaa dartiis anigoo noloshayda iyo mustaqbalkayga iyo farxaddayda aanan u baabi'inin. Wiilasha Soomaaliyeedne hooyo isku mid aynan ahayn. Waxaan go'aansaday hooyo inaan mustaqbal iyo nolol yeeshto. Ugu dambayntii hooyo, wiil aan isla dhigan jirnay iskoolka ayaanu isbarannay. Sideedoo kale isagana gurigu ka soo burburay. Labadeena waxaan go'aansannay inaan noloshii wadaagno. Kadib wiilkii wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa in nolosha labadeena aan wadaagno. Waxaan ku dhahay waan kasoo fikirayaa. Waxaan go'aansaday xaqiiqda gurigayga uu ku burburay inaan kuu sheego. Mar labaad misku dayaa hooyo noloshii? Siday kula tahay hooyo macaan? Waxaa tahay hooyaday, wax walbana waan jeclahay inaan kuu sheego, inkastoo aan kaa qariyey sababta uu gurigay ku burburay Oo aan aad u ceebaystay hooyo. Markaasay tiri, hooyo, ma wiilkii ku qabay ayaa gabadhii adiga kuu joogtay kula shukaansaday? Haayaan ku dhahay hooyo, wallaahi hooyo, ilaa hadda waan hayaa caddeemihii, waan ku tusaa haddaa rabtid. Mayay tiri, ha i tusin. Qofka muslimka ah ceebihiisa in la qariyaa fiican. Hooyo macaan, hal mid waan ku leeyahay, nin gabar adiga kuu shaqaynayso damcay runtii aad bay u xanuun badantay. Waa nin arki waaya qiimahaaga. Waayo ninka ragga ah hadduu naag bannaanka shukaansado, waxaan dhihi karaa waa ninoo damaciisa iska badan. Laakiin gabar adiga aa koriso kuu joogto, hooya, ninka shukaansada inaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada u burburiso, hooyo, qaladay kugu tahay. Mar horaana ku dhihi lahaa, hooyo, meeshaan ka kaca. Wiilkaan aa sheegaysid, hooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan inuu kuu noqdo, laakiin noloshaada, hooyo, ha u burburinin qof adigu ku xumeeyey. Waayahan ku dhahay hooyo, taladii hooyadii aan qaatay. Wiilkii waa wacay, waxaan ku dhahay diyaar ayaan u ahay xiriirkaaga. Labadeeni halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Runtii 4 bilood anigoo xiriirkeenii leh ayaa maalin waxaan maqlay in gabadhii shalay aniga ii shaqaynaysay ee aniga ninkii aan kala tagnay inay mar hore isguursadeen, ay isqabaan, ay meel degan yihiin. Gabadh aniga ay garanaysay ayaa ii sheegtay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, adduunyadaa sidaa iska ah. Gabadhii shalay aniga ii shaqaynaysay ilmahayga aabbahooda ayaa qabo, dhib male, adduunyadaa sidaa iska ah. Markaasay tiri, adduunyada yaa la aamina? Gabadhii aa soo korisay haddiiba ninkaagii ay kaa guursatay, wallaahi adduunyada waa mucjizo. Mayaa ku dhahay, gabadhaas waxba iima dhimin, gabar yaray ahayd. Waxaan aaminsanahay qofka wax walba uu ka yimid inuu isaga ahaa. Haddiiba isaga gabar shalay aabba dhehaysay oo maanta guursaday, waxba maaha, hortooda u socdaan. Runtii aniga wiilkan sanad ayaan wada soconnay. Sidaas 2 sano ayaa anigu single ku ahay. Ugu dambayntii aniga iyo wiilkii waxaan go'aan ku gaarnay inaan isguursanno. Waa ku heshiinay wax walba, laakiin weli ma uusan dhicin guurkeenii. Isla gabadhii iisoo sheegaysay inay isguursadeen labadooda ayaa haddana ii timid oo igu dhahday, ma og tahay labadii inay kala tageen, weli gabadhii iyadoo uur leh uu furay? Waxaan ku dhahay waa ka xumahay, gabar yaray ahayd in mustaqbalkeeda uu baaba'o. Qof walba oo qof bid'aadan ah wixiisa inuu qaato jecel, runtii dhibaatada wuu maraya, isagana qof kalaa ka qaadanayo. Laakiin aniga waa ka xumahay, hal midna waa kaa codsanaya walaashaydii, mar dambe ilmahayga aabbahood iyo gabadha warkooda ha ii keenin, waayo ma rabo waxyaabo badan aan iloobay inaan dib usoo xasuusto, ma rabo. Waxa waa ka soo gudbay, maantay waxaan isku diyaarinayaa mustaqbal cusub iyo nolol cusub kale. Waxa waa ka soo tagay, iga daa, mar dambana ha igu soo qaadin abaayo. Inaan kaa xumaada haddaa rabin, mar dambe ha igu soo qaadin. Waayahay igu tiri, waa ballan, mar dambe makugu soo qaadayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacay. Lambarkiisa xaqiiqdii waxba kama aana titirin, waayo ilmo ayaa naga dhexeeyo. Aniguna mar walba waxaa jeclahay inaan ixtiraamo, waayo nolosheena way burburtay, laakiin ilmahan Ilaaha labadeennana wada siiyey. Intii hore ima uusan soo wicinin, wuu isoo wacay, waan ka qabtay. Sidee tahay? Waan fiicanahay. Wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan ku dhahay, hadda mashquula ahay. Waayahu igu dhahay, caawa ma ku soo wici karaa? Waayaha ayaan ku dhahay. Habeenkiyaa la gaaray, wuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, 3 isbuuc ka hor ayaan rabay inaan ku soo waco, intaan waa ceebeysanaya, laakiin ugu dambeyn waan ku soo wacay. Waan ogahay inaan qalad weyn kaa galay. Waan ogahay gabadhii adiga kuu shaqaynaysay inaan kula shukaansaday ay ahayd wax aad u xun, ficil qurux badan uusan ahayn oo aan kuu gafay, waan ogahay. Runtii aniga gabadhii waan isguursanay. Ugu dambayntii waan kala tagnay aniga gabadhii. Runtii aniga gabadhii waan isfahmi weynay. Intii aan isshukaansan jirnay oo gurigaaga ay joogtay, waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan, waxaan ahayn laba qof oo is aaminsan, waxaan ahayn laba qof oo isfahansan. Laakiin markaan meel wada degnay, aniga gabadhii waan isfahmi weynay. Anigii waan rabaa gabadhii, iyadii way rabtaa, laakiin caqabad iyo dhibaato aanan dhammaanaynin ayaa labadeeni maaragtay na dhex imaatay, heer ugu dambeyn aan kala tagno iyadoo uur leh. Waxaan dareemay qaladka labadeena aan kaa galnay in maaragtay uu naga soo baxay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, abaayoy, inaa iska kii cafiso. Waan qaldamay, dembiyaan kaa galay, inaa iska kii cafiso ayaan rabaa.
Waxaa ku dhahay, walaalkaygiyo, waan ku cafiyey, waxna kuuma qabo, ilmahayga aabbahoodaa tahay. Inkastoo markaan kala tagnay adiga aa xasuusan weysay inaan ilmo kuu haayo oo ilmahaaga xataa xaaladooda aa soo ogaan weysay, ma aanan titirin lambarkaaga, sidii ayuu igu seefgaraysan yahay. Inkastoo magacii hore igu qornaa keliya aan iska bedelo, magacaagoo saddexan aan kuugu qoray, laakiin waxba kuuma qabo, waana mahadsan tahay. Ilaahay labadiina waxaa idinka baryayaa haddii nolol iyo calaf waxa uu iniskii dhiman yahay in noloshiina inay qurux badnaato. Wuxuu igu dhahay, waan ku cafiye, waa i leedahay, qof kalaan waxaa i leedahay noloshiiniyo. Markaasaan ku dhahay, sidee? Wuxuu igu dhahay, aniga waxaan rabaa inaan labadeenii dib isugu soo noqonno, qaladkii shalay aan galay ayaan rabaa inaan saxo. Runtii maalintaa adiga kaa tagay anigu noloshaydii hoos u dhac weyn ayaan dareemay, qalad weyn inaan kaa gala ayaan dareemay. Waxaan rabaa qalad walba oo shalay aan galay inaan saxo. Waxaan rabaa ilmahaygii iyo farxaddaydii iyo xaaskaygii quruxda badnayd, sharafta badnayd, masaakiinta ahayd, daacadda ahayd, ijeclayd inaan dib ugu soo noqdo. Waxaa ku dhahay, waa mahadsanta, iska daa maantay. Maalintaan kala tagnay maalinta ku xigta haddaa idhihi lahayd xataa ma kaa yeeli lahayd, waayo aniga waxaan ahay qof daacad ah, sabra, dulqaata. Laakiin mar hadday dhacdo in qofka qalbigaygan ka xirto, calooshaan kaa xirtay runtii, maya, maanta iska badaaba. Markaasuu igu dhahay, maxaad ka wadaa? Haddaan runta kuu sheego, anigu guurkayga ayaan diyaarsanayaa, nolol cusub ayaan rabaa inaan yeesho. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maya, ha suubin, anigaa qalad galay shalay, anigaa ka shallaayay, anigaa ka qoomameeyey, adigu qalad ha galin, hana ka shallaynin, sidaan shalay u qoomameeyena ha qoomamaynin. Waxaa ku dhahay, maya, aniga ma laga yaabo inaan qoomameeyo, waayo qof ma dulminin, anigaa la i dulmiyey, aniga aa dhibaato la ii geystay, Ilaahay wuu ii jeedaa. Ugu dambayntiina dartaa ayaan sanad u xayirnaa. Go'aan ayaan qaatay inaan mustaqbal i nolol subsado. Alxamdu lilaah, waxaana rajaynayaa in Ilaahay gurigayga iyo mustaqbalkayga raalli uu iga noqdo. Qof ma dulminin, bid'aadanah kuma dulminin, adaa i dulmiyey, i xumeeyey, maantana waa ku cafiyo, waxba kuuma haysto, laakiin aniga adiga kuma dulmin, aniga adigana isku mid maba noqon karnaba. Wuxuu igu dhahay, maya, anigu inaan kugu noqdo ayaa jirto. Xoog miyaan ku dhahay? Mayaa ku dhahay, maya. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu aabbahay u tago. Aabbahay u tago. Markaasuu yiri, war gabadhaas aday iida saddexa ku kala tagteen, sideen iska celiya? Anaa jeclaa shalay inaa isku noqotaan. Mayuu yidhi, ani gabadhaa laba dalaaqaan ku furay, dalaaqaa igu dhimane, gabadha igu celi aabo. Wuxuu yidhi, warkaa iidaan ka soo hubsanaya. Aabbahay sababtaa u kala tagnay ani uma sheegin, hooyo keliyaan u sheegay. Aabbaa maalin ii wacay, waan u tagay. Wuxuu yidhi, aabba, aniga ninkaagaa ii yimid oo ooynayo, anigu xaaskaygaa rabaa, waa jeclahay. Markaan ku dhahay, war labadiini way kala dhammaateene, sideen iskii geeyaa? Saddexdiin dalaaqa way dhammaatay. Mayuu yidhi, aniga laba dalaaqaan ku furay gabadhii, adigana aabbo shalay waxaa igu tiri saddexdii way dhammaatay. Aabbo waxaan ku dhahay, saddexdii way dhammaatay, yaa labadiina been sheegayaan run sheegaya u dhahay. Markay intaa marayso ayaa hooyo qolka soo gashay. Waxay tiri, ninkaygiyo, ninaana wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Gabadhan iyo wiilkan waxay ku kala tageen haddaad ogaato, adigoo nin ah ayaa ka caroonaya waxa uu suubiyey. Markaasuu yidhi, maxay tahay? Markaasi hooyo waxay ku tiri, gabadhii ma xasuusataa oo gabadhaani markii la guuriyey ninka loo geeyey ee u shaqaynaysay ayay labadoodii isdamcayn ee khiyaanayn ay isshukaansan jireen. Markay ogaatane sidii ayuu ku furay. Waxay qarinaysay ceebtiisa ayay anaga naga qarisay. Markaasuu yidhi, aabe, ma dhici karto. Markaasaan ku dhahay, aabe, weli inay khiyaaneen ay isguursadeen ayay dhowaan kala tageen, iyadoo uur leh ayuu furay. Markaasuu yidhi, aabe, oo xaqiiqa? Haa wallaahi aan ku dhahay. Oo maxaa mar hore igu sheegi weyse? Aabbe, waxaan dhahay, qof mar wanaag uuna dhex maray xumaantiisa inaan sheego ma jecli. Waxaa iga fududaatay calafkaa dhammaaday, waa kala tagnay inaan dhaho. Aabe, ma ninkaasaa rabtaa inaa igu celiso? Mayo igu dhahay aabe, xaashaa kulillaah, gabadhaydii xor ayaa tahay. Markaasaan ku dhahay, aabe, dhowaan wiil aan wada soconnay ee dugsiga sare isla dhigan jirnay ayaan labadeena isfahanay, aan wada soconnaa oo aan rabaa aabe macaan inaan kuu keensado. Aabe dhowaanoo isoo wacay, wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan dib isugu noqonno. Mayaan ku dhahay, waa ku cafiyey, ilmahayga aabbahoodaa tahay, laakiin ani adi iskuma noqon karno. Aabe, ninka aad maaragtay kusoo hor fadhiistay ilmihiisa intay ku ogeyd ku dheh.
Maalintuu i furay ayuu ilmihiisa kaga dhaqaaqay oo ka tagay. Markaasuu yidhi, aabe, ducaad qabtaa, orodoo noloshaadii wado. Runtii hadda waxaan isku diyaarinayaa mustaqbal cusub iyo nolol cusub. Runtii waxaan jeclaystay marka ugu horeyso inaan ila soo wadaago qisadayda si gabdho badan oo Soomaaliyeed ugu waana qaataan. Gabdho badan oo Soomaaliyeed markii la guursado, gabdho shaqaale ah guryaha keensado, ka dhigta walaalahooda, ka dhigta gabdhahooda, ka dhigto koriya, laakiin mustaqbalkooda iyo noloshooda kuwii burburin lahaa ee ka ku noqda. Waxaan rabaa qisadayda marka ugu horeysa inaad wax badan ka barataan, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa maanta la qaba ee shaqaalaha u joogo iyo kuwa mustaqbal iyo kuwa beri mustaqbal yeelan doono. Idinkana inaa anigu iisoo ducaysaan. Runtii maantay hooyo afar caruur haysata ah. Mar labaad ayaan rabaa mustaqbal iyo nolol inaan suubsado, inaa igu soo ducaysaan in gurigeyga uu noqdo mid ku dega, ku nasta, khiyaano aan lahayn, murugo aan lahayn, xanuunkii shalay aan dareemane Ilaahay inuu iga fogeeyo. Marka hore igu soo duceeya. Tan labaad, qisadeyda kuwaana qaata. Raggana waxaan leeyahay, haddii damaca uu idinku jiro, waxaa ka fogaataan gabadha aad qabto qofka ee taqaano. Ragnimadaada bannaanka gabar kale ku raadso. Haddaan dumar nahay, ma jeclin ninkeena inaan naag kale ku aragno, ma jeclin in nala guursado, dumaraan u nahay. Laakiin waxaa noogu sii xanuun badan gabar aan naqaano ama gabar shaqaale inoo ah inaad noogu soo noqotaan. Waxaan dareemaynaa xanuun aana marna naga go'eynin. Waxaan rajaynayaa haddaaba ku ekaan karin midda aad qabto, waxaa isku daydaa inaad bannaanka waxaaga ka raadsato, aad gurigeygii aad guriga gabadha dib ugu soo noqonin. Waa rajaynayaa ragga Soomaalida talada inay qaataan. Qof walba oo qisadeyda arkay waxaan ka codsanayaa inuu ii soo duceeyo gurigayga labaad ee aan raba hadda inaan dhisto, in ma aragtay Ilaahay ii barakeeyo, Ilaahay ii adkeeyo, xumaantiisa iyo murugadiisana Ilaahay dhan iga mariyo, wanaaggiisa iyo farxaddiisa Ilaahay i tuso. Igu soo duceeyo. Waxaan ahay hooyo shalay la khiyaanay, khiyaanadama inuu Ilaahay i tusin igu soo duceeyo. Idinkana Ilaahay idinma tuso wax idin khiyaano, wax idin xumeeyo. Guri gabar walba gurigeeda inuu Ilaahay u toosiyo ayaa Ilaahay ka baryaya. Raggana waxaan leeyahay, qalbigeena Ilaahay ha ka saaro inaa gabadha aa qabto masaakiinta haddaa cadda ku ah haddana gurigeeda ku dhex khiyaanto, inuu Ilaahay qalbigeena ka saaro ayaa Ilaahay ka baryaya. Runtii waa qiso ku tusaysa bini'aadanka siday isku bedelaan. Waa qiso ku tusaysa maantay qofka sidii aa ku taqaana beri inuu iska bedeli karo. Bal fiiri, waxay noqdeen lamaano isjecel, Ilaahay ku arsaaqay afar caruura. Gabadhii u shaqaynaysay ee ilmihiisi korinaysay ayuu xaaskiisii ka doortay, ayuu gurigu kula shukaansanayay. Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiidul ciqaab. Wax walba oo la qariyaa maalinay soo baxaan. Waxaa ugu roonayd inuu banaankiisa ka qaraabto. Dee ninku raggu Ilaahay afar uu u baneeyey, wuu shukaansan karaa, wuu guursan karaa, laakiin waxaa qalad ah gabadha aa qabtid gabar la joogtay ama ay taqaano inaa ku soo noqoto iyada, waayo waa qalad laba dhaawac inaa u geysato. Runtii khiyaanadii ay khiyaaneen gabadhan masaakiinta ah way ka soo baxday. Markaa qof khiyaanaysid, markaa qof xumaynaysid, wax fiican oo fudud ay kula tahay, laakiin ugu dambayntii adigay kuu dambaysaa. Iyadoo nolol yeelatay, jacayl yeelatay, guur isku diyaarinayso, ayuu isagana gabadhii furay iyadoo uur leh. Labadoodii kala tageen, uu ku soo noqduu leeyahay qalad walba. Marka hore maad wax fahanto, marka hore maad ilaalsato xaaskaaga. Maanta furiin kama dalban lahayn, gurigiisana kama burburi lahayn haddii bannaanka uu gabar kale ka shukaansan lahaa. Laakiin gabadhii u joogtay leh haddana inuu u dib maray, qof qaadanayo ma leh, qof oggolaanayo ma leh. Ragga waxaan leeyahay, war xaasaskiina ixtiraama oo qadariya. Gabar iyada la joogtay maxaad u damcaysaa? Gabar ay taqaano saaxiibteed maxaa u damcaysaa? Maad duurkaaga aado, maad meelaha ka qaraabato? Waa guursan kartaa, waa shukaansan kartaa, laakiin bannaanka aad. Maxaad u dhaawacee? Maxaad u xanuujine? Maxaa faa'iide maanta? Maantuu leeyahay aan dib isugu soo noqono. Waa gabar cashir ka baratay Waa gabar nolol suubsatay ayuu maanta wuxuu leeyahay, misku soo noqonnaa, ma suubsannaa nolol? Wax soconaya ma aha. Khiyaanadani way soo baxaysaa ugu dambeyntii. Runtii waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aan aad ugu digayaa, ninkaagaba haddii uu kula joogo, isku day gurigaaga inaad adiga wax ka qabsato. Haba keensanin gabar kale, war haba suubsanin saaxiib. Noloshaada iyo caruurtaada adigu wax u qabso, intaa awoodid u qabso. Isaga ha kula gala jikada, waxaa qaban kartid oo awooddo qabso. Bal fiiri, gabaray walaal ka dhigatay, gabaray hooyo u noqotay ayuu ku khiyaanay. Labadaba way khiyaaneen. Runtii waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, haddii maanta mustaqbal aad leedahay oo guri kuu dhisan yahay, iyo haddii aad mustaqbal lahayn oo beri aad mustaqbal rabto, qisadan wax badan ayaad kala baxaysaa. Mar walbana waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aad wax badan kala baxaysaan, wax ka faa'iidaysaan, cashirna idiin noqonayso. Gurigaaga adigu gacanta ku hayso, ha ku aaminin gabar ku caawiso. Gurigaaga adigu dhexda u xiro. Qoysas badana ayay ku burbureen tan. Ha yeelanin saaxiib gurigaaga imaato, waayo qof walba oo bid'aadan ah qof kale waxba uma ogol. Raggana waxaa leeyahay, war haddii aad shukaansi rabto, war haddii aad guur rabto, war bannaanka aad. Gabadhaada, xaaskaaga ha ku soo laaban. Gabdhaha ee taqaano iyo midda guriga u joogto ka leexo, laba dhaawac ha u geysan, waayo xaaskaaga waa kula guursada ama kula guursada, xanuunka ay dareemaysa ayaan ognahay. Haddana qofay taqaanay inaad la guursato, gabaray soo korisay, runtii waa mid aad u xun. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxaan naftaada u ogolayn ha u ogolaanin. Gabadhaan markaa xiriirka la lahayd, wiilka saaxiibka ah inay kaa raacda ma ogoleyd? Jawaabtu waa maya. Qofka naftaadoo kale leedahay mase afar ay dhashay bes waay. Gabadhu afar ha dhasho ama 10 ha dhasho, waa dhayman. Waxaa aaminsanahay gabar iyo garoob waa isku mid. Gabar walba sida iyada isku qiimeyso ayay u qiimeysanta, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Hadday gabar tahay, hadday garoob tahay, qiimo ayay leedahay. Ee ragow, dumarka ilaaliya, qalbigooda ilaaliya, noloshooda ilaaliya. Siday naftaada iyo noloshaada u ilaalinayso, ilmahaaga kugu korinayso, daacadda kugu tahay, daacad ugu noqo. Haddaa guursanaysidne bannaanka aad. Kuma dhahay aniga ha guursan, laakiin haddaa guursanaysid, orodoo bannaanka aad. Xaaskaaga dhaawaca iyo qalbijabka ka ilaali. Waa kana ugu dambeyn ugu soo noqday leeyahay, qalad walba aan galaa rabaa inaan soxo. Maxaa saxaysaa? Qofaa dhaawacday, ka gudubtay, maanta mustaqbal iyo nolol rabto, wiil xiriir la leh, guur ku heshiyeen ayaa rabtaa inaad dhahdo dib aan isugu soo noqonaynaa. Qofkii shalay xumeeyaa tahay, qofkii shalay qalbi jibiyaa tahay, qofkii dhibaato u geystaa tahay ayaa rabtaa maanta. Intaa wax falin ka fiirsada ragow. Dumarkana waxaan leeyahay, saaxiib iyo gabar ay caawinayso ka fogow, gurigaaga adigu dhaqo. Waa rajaynayaa qof walba oo qisadan daawaday inuu wax badan ka baran doono. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin aa wax ka faa'iidaan inaa idiin soo gudbiyo. Haddaaba ku xiran tahay Hiigsi Number One, nolosha cashir badan ayaa ka baranaysaa. Waxaan arkaynaa qisooyin kala duwan, hadday ahaan lahayd farxad, hadday ahaan lahayd murugo. Waxaan ugu talagalay in mar walba aan kuwaana qaadano, cashirna inuu noqo. Adigoo Hiigsi Number One ku xiran, haddii aad wax ka faa'iidi weysay, cashiradan wax ka qoran weysay, runtii adiga ayaa noloshaada dhibaato walba gaartay sabab uu ahaa, qaybna ka ahaa. Qofkan way ku dhacday, laakiin sababtay noogu soo gudbiso waxay tahay inaan kuwaana qaadano, cashirna noqoto. Aan u duceyno gabadhan mustaqbalka iyo nolosha cusub ay rabto in Ilaahay mid wanaagsan ugu dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhaawac walba oo loo geystay midkii ka daaweyn lahaa, farxad siin lahaa inuu noqdo, khiyaano iyo murugo iyo guri ka burburo kan inuu ugu dambeeyey, oo gurigan guri wanaagsan, nin wanaagsan, farxad siiya Ilaahay inuu siiyo, inuu Ilaahay ugu dhigo ayaa Ilaahay ugu baryanaa. Owlaad baari ah inuu Ilaahay siiyo, labadii isku nagaada, farxad wada qaybsada, calafka Ilaahay isugu daro inay noqdaan ayaan Ilaahay ugu barya. Idinkana u duceeya inuu Ilaahay qoyskan baraariyo, calaf iyo nolol Ilaahay isugu daro ugu duceeya. Xanuun walba ee soo martay midkii ka daaweyn lahaa inuu noqdo inuu Ilaahay ugu dhigo ugu duceeya. Qaybta qoraalada bal qisada sidaad u aragtay, fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraalada noogula wadaag. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin si aad ula socoto qisooyinka cusub ee aan soo wado. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, Allah ka sukow, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xirantihiin YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan jeclahay qisaa wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo.
Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso, qaybta faalada fikirkaaga iyo taladaada noogu soo qor. Ha iloobin muuqaalka inaad like garayso. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number One, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number One. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.